Ayaa Dhulbahanta ka adagya, sababtoo Dhulbahanta beerka cad, Dhulbahanta qoriga sida loo rido iyo sida loo dagaalamo Ilaahay baa haybadu siiyey. Dadku soo Ilaahay wax haybadu ma siiyo. Dagaalka Dhulbahanta iskale.
Absolutely.
Ingiriis baa ka hadlay oo ka qayliyey. Ingiriis baa markuu inoo maaro waayey wuxuu ku yidhi, "Dhulbahantow, waan ogahay," buu yidhi, "boqortooyaan idin ogolahay," buu yidhi, "Dhulbahantow, dhulkaa idinku ka taliya oo jooga, anna kayga yaa laygu imaan," buu yidhi. Waa laga diiday, wallaahi billah waa laga diiday. Midda kale waxaa la yidhi 11 reer, waxaa la yidhi 11 nin baa waxaa la yidhi kibre baa la yidhi, sagaal baa Dhulbahanta noqday. Ha ka waran Soomaali? Waxaa la yidhi kibrey 11 qof baa kibrey baa la yidhi, 11.
Qaar baa inoo soo qoraya waa ko wallaahi waa naga dhab, wallaahi haddii Dhulbaante dagaal u midoobo ilaa Muqdisho socon.
Dee may abti, wallaahi Dhulbahanta beerka cad. Midda kale Laasacaano dhan waa wada qori. Laasacaanood maqofka qori sida baa jira, dumarkeena xitaa qoryaha sita oo ku dagaalama oo ragga.
Wiil yar oo 10 jira, 8 jira waxaa arkay bahalsha saa qori saa isugu labalaa. Bismillah, mawaalanta war Dhulbaanta.
War aarka bayaalo garaad waa ku salaama isku macamiraysaa saddexdiina.
Soo dhawow inaad boqortooyo soo dhawow, laakiin inaad UK adigu waad ka war haysaa taariikhda.
Ma ciyaar baa la daawanayaa? Nimankaas maxay ahaayeen?
Dagaal bay dagaawanaya. Dagaalkii waxa weeye Gooja Cadde markuu socday baa la daawanaya buuraha Waa maya dagaal.
Football baa soo ciyaar.
Wallaahi sida kubadda u daawanayeen alla dadkan beerkaa madow maba
Acuudu billah.
Hadda waxa la yidhi ilaah baa og 37 iyo sug baa la isku ridayaa.
baqayaan.
Qoraalka Baryaaro iyo UK Paris iyo Sahra waa idin salaamayaan.
Ha garaad.
Soo dhawow, waa kaa qaaday.
Inaadar horta ayaan mar dhowr qol baan soo galay, waan daadaawanayay, waxaan arkay Dhulbaantoo falanqaynaya, waxbaa la maleegaya iyo waxbaa warqad baa la soo helay iyo nin filinkaas intaan la yaabay. Reerkan Dhulbaante la yidhaaho maxay u yidhaahaa waa nala wanjalaya, waana annagu miyaanu wax maleegi karin oo wax wanjali karin? Maxaa annaga naga siiya?
Walaala, dadka mental healthigaabaa TikTokta ku badan. Anigu haddaan warqad soo qoro, cid inaan anigu soo qoray lama mudo, Muuse Biixi baan soo qoray badhahay.
War waa yaabay anigu, ha waa la isguursanayaa, waa la is soo dhexgelayaa, dad baa waxba waxaan fahmi waayeniyo.
Warqad maxay, warqadda maxay ahayd aad soo aragtay inaadeer maba arag?
Inaano warqad bay yidhaaheen maadaama Dhulbahanta hadda uu maaragtay dad midaysan yahay oo dagaalkii iyo militariga laga inaynu dhex galno oo kala furfurno oo waxadu waxyaalo iska khiyaaliya saasa.
Haa, warqadda yaa qoray?
Waxaasaa
Warqadda maxay tahay?
Dee warqadda waxay ku leeyihiin nimankii elitka u ahaa, nimankii dee khubarada u ahaa, muxuu ahaa nimankaan saan isu hayno
Hee.
ayaa yacni arrin siyaasadda soo dejiyey, yacni inay nagu maaragtay arrintaa ku howlgalaan. Wax yacni maalaa yacni wixii bay falan. Anigu waxaan taaganahayba, war adigu marka adigu saa lagugu shirayo, adigu maad samaysid, adigu maad wax furfurtid, adigu maad meel walba geshid, adigu maad wax maleegtid, adigu maxaa adiga maxaa marka niyo filinkaas aan fahmi waayo.
Haa, may may may, war waxaa socon maayaan 80 warqadood hadday rabaan ha qoreen.
Sheekada waa been weeye, waa iska ruwaayad weeye, waa iska
Dhulbaanta mar dambe ma aaminaysaa.
Aarka balyaano ma aragto hataa Cabaas Madani baa hataa soo falanqaynaya, hataa hadda daawanaya hataa.
May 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 may, anu waxaa ma falanqeeyo kamana hadlo warqad yar oo face.
Waa waxaas waa ruwaayad niyo, waa ruwaayad niyo, ruwaayad bay dadka kula imaan.
Abti anoo falanqeynaya miyaad aragto? Wallahi anigu saas intaa igaan qoslay.
Wareedha waa dadka mental healthiga maaragta, dadka walwaala.
Horta ani wallahi anigu dhallinyaradeenna xitaa wariyaasha ah xoogaa waxaad moodaa inaysan waaqiciga inay ka dhacsan yihiin. Waxyaala waxay soo dhigdhigaan khalad ah oo inaga xitaa ceeb inagu ah oo been ah aad arkayso weliba.
Wareedha waxaan isdirnay mid maaragtay. Walaalayaal, salaamu calaykum.
Darwiish TV ninka soo qora ninkaas horta isagu ma xanuunsanaya ma meesha
Magaciisa ii sheeg, Dalxa miyaa la dhahaa? Dalxo.
Kaa Dalxaa isagu waa horgal weeye.
Waar dee maalin dhawaad baa TikTok isku dirna, waa lanoo kala baxay qolkiisi, ma kuu sheeg horta?
De maya, kaas waa warkaas waa horgal weeyaan oo madaxdu
Qolkiisi baan ugu tegay dee, balaaya balaaya ku ciyaadha, qolkii baan kala kiciyey, 120 buu u gaadhay isagoo 50 aan tegay.
Muxuu yidhi?
Waar muurgal muurgaloo meegay soo dhig baan ku dhahay moogta.
Muxuu yidhi? Kaas waan ogaanay.
Madaxweynihii garaadadii waxaa loo soo diray invitationo, ra'iisul wasaarihii Nairobi jooga way u tegi waayeeno, albaabka ka xidheeno, way tegin. Haa, madaxweyne Firdhiye wuxuu aadi doonaa Xasan. Xasan muxuu ka heli doonaa? Wuu ku soo fashilmi doonaa kolleyba, Xasan waxba kama keeni doono, xaaladdu waa saas. Haa, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Afar hablood oo tiisanana way u saaran yihiin, mida Sahra ugu qoran tahay mid kale.
Waa handicap wey kaasi ma
Markaas waxay leeyihin inuu aado Xamar maahan go, inuu xagga taga maaha labo, inuu
Taas caanu joogaa.
Anigu waxaan arkay mataqaan wiilal jamaahiir oo u dhaaranayo xitaa anagu been naga sheegaa ninkaas markaanu qabanno.
Wa desaaro madaxaan isla gala markii dambe madaxuu dhulka igu soo dhuftay da way soo tuuray.
Waa u dhaartaan Waxyaabo badan oo khaldan buu ka sheegaa SSC ciidamada iyo waxan.
Oo kaalay mar buu wuxuu ka soo galay Laascaanood isagoo jooga.
Wuxuu yidhi midda kale, Khaatumo wax la yidhahda maba jirtaba. Marka waxaan isku dirana waxaas ahayd. Wuxuu yidhi wax la aqoonsan yahay ma jirto.
Waa nin xun.
Af waxaas laba war qofku hadduuna caan ahayn
Meel baa lacag laga siiya, ma aqaan cid lacag
Waa ku cadeeyay wax ku dheedha dhegayso inaadan mushaharo waa la kala qaataa, laakiin waxaa la yidhi af tirtirkaa la isdheeriya. Bal inaadan muur galta hadalka waa digtee. Markaasuu yidhi waxa waaye warta kaasaan ku soconaya, kaa soo saara oo idin saaxan dareertada maalin walba ku socaan is irahdaa, waan ilaa waa qolkaaga soo soco.
Haa, kaa xuna futada weyne nacaska ah.
Haa, ku socaan is irahdaa maalin walba, waan ilaawaa sawirkiisa xun ee afka dareera ilkaha jajaban soo saar, anaa caawa ku soconaya. Waxa dhacday saare waa naloo kala baxay. Wuxuu yidhi maba jirto wax ku dhegayso dhegayso, way jirtaa, way shaqaysaa. Dadka noocaasana waa dadka tilaabada sharciga laga qaadayo. Xamarna waa la tegayaa, danaha iyagaa ku xidhan. Annagu dad ma daba taagnin. Dad waxaa jira mushaharooyinkooda eegta, mushaharooyinkiina iska qaata, laakiin daaha dabadiisa iskaga jiraan kuwa banaanka iskeenin.
Haa, may ninku waa beenlow.
Baahi baa u geysay Wallaahi bilaahi baahi baa u geysay. Sugaan sawirkiisa soo dhigee.
Soo dhig balaayada caawa anaa ku soconaya. Waa kan balaayada afka dareersan.
Ah, baahi baa u
Nacad baa sagaal waalidkaa ku taal.
Gaajaa u geysay, dadku shaxaadi jiray waa
500 buu qaataaba laygu uri, shan boqol shan boqol.
waa horgal weeye, horgal. Haa, Haa, dalxu la baxay.
Horgal, horgal dhalay wey. Waa caawa qolkuu noo kala kacaya argabayaal berisha qabaliyi. Ku soco, ku soco. Haa, shaashada garaaca, shaashada garaaca, laxdan baa lagu soconaya, shaashada garaaca.
Ninkani Khaatumuu caayey, madaxduu caayey maalin dhow.
Madaxduu caayay, Khaatumuu caayay, candareerto. War baan hayo, warkaan hayo, warkaan hayo, waxa weeye warkaan hayo.
Anaa hadda leh.
Aa, warkaan hayo waxa weeye. Ku soco, ku soco, garaad muur baan kuu geliyaa shaaba.
Ayaan walba wuxuu yidhaahdaa wax Khaatumo la yidhaahdaa ma jiro, bilaash buu Xamar u aadayaa Firdhiye caayida SSC. Wiilasha jamaahiirtuna waa usoo dhaarteen, waxay dhaheen
Waa horgal weeye.
Ku soco, ku soco, aniguna berri baan ku soconayaa. Nacad baa sagaal waalidkii ku taal.
Aniga maalintii yoomalqiyaama waxaa laii soo taagay wiilal jamaahiira oo leh haddaanu aragno nolol ku aragno isagay u taalta ku dhacdo because
Wallahi maalin dhawood sahreen wuxuu ku hadlay adaa lala boonay sida kuu sheegay kuu sheegay.
Ciidamadu xitaa been ka sheegaa, maamulku been ka sheegaa, madaxweynuhu
Naa wax Khaatuma la yidhahda maba jirtuu yidhi, anuuba igu yidhi, aniga kula hadlaya.
Haay.
Wakaas waa ninkan weeye horgalka ah, waa horgal.
Waa kan weeyaan horgalka, horgalku dhalay ilkaha faafka shalay.
Haa, Dhulbahantow ninkaa raadiya soo qabta, Laasacaanood buu joogaa, ninkaa ha laga shaqaysto, baastarka baastarku dhalay. Madaxweynuhu caayaa, maamulkeennuu caayaa, waa horgal weeyaan, waa makhnuud weeyaan, ninkaa ha laga dhaansado. Jamaahiirta waa ay maqlaysan soo maaha dhalinyaro? Anigaa Laasacaanood la hadlaya, ha laga dhaansado eyga eygu dhalay.
Ninkaas waa nin aada u xun.
Nala soo taagay maalin walba edab darro, maalin dhowta Facebooka kala lahaa edab darrada wada jooji, waa lagu garanayaaba.
Waa Dalxa, Dalxaa la dhahaa, Dalxa.
Dalaxa ugu qoran waa qofka yara neefka ah. Ku soco.
Haa, shaashada garaac, shaashada laa, shaashada candareerta laga dhaansanaya, shaashada garaac. Horta isagoo hadlaya ma dhegaysatin. Oo walaalayaalo, walaalayaalo, muudhigal, muudhigal, anaa ka dhaansanaya garaac.
Ku soco, ku soco inaad.
Horta isagoo hadlaya ma aragteen markuu soo galo TikTok, war xitaa weriye kuma habboona. Salaamu calaykum, salaamu calaykum, waxa maanta dhacay, waxa maanta dhacay, habar baa dhuustay, indalad baa la xaqay, meel baa la waxeeyey, maanta waxa dhacay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Balaayo dhareerka kaa daadisay dhe in kaaray kugu dhacday doqonkiyo. Aniga qolkiisa iga soo turay maalmood kabaa la dulma. Waa kuuri bashaarka siciidare ku sii qaaday kalab iyo galab ku dhalay.
Xasankayda u dhaaranay ma maqasho jamaahiirta, madaxda jamaahiirta haddaan nolol ku qabanuu yidhi waad arki, waayo beentu faafinayo wax jira male. Khaatumo lama aqoonsan, Xamar maxay ka dooneen, maxaa halkaa loo aaday? Firdhiye
Garaadada albaabka laga soo xidhay kulaha.
Albaabkaa laga soo xirtay, waa ninkii albaabkaa laga soo xirtay Firdhiye. Maxaa ahayd toole ra-iisul wasaaraha Kenya way diideen SSC inay la kulmaan, bal beentu ka faafinay xagee ku diideen intay isla fadhiyeen.
Wakaa commentigiisii, wakaa.
Muxuu ku soo qoray?
Wakaa.
Horgalka, horgalku dhalay.
Ah, wakaa dee akhri. Firdhiye labada nin haddana uga tallaabsadeen kulaa shirkii dhammaaday bay filada geeyeen baa layidhi. Alle alle idin ceebe, bal wuxuu soo qoray eeg, waa laga dhex hadlayaa geesdiir.
Waa foosto, waa foosto, waa foosto, waa laga dhaansanaya. Shaashada garaaca, soo qaqabsada, soo qaqabsada.
Soo qabsada oo ka hadla Dhulbahantow.
Haa. Soo saar dacashiisa dheer baa laga dhaansanaya.
Ah, Dhulbahantow ninkaa
Waan ilaawaa maalin kasta waxaa israadaa ninkaa ku soco, wallahi waan ilaawaa.
Ku socda, ku socda. Aniga hadda kor waa u diga, waxaan ku yidhi waxaad wada jooji, qoraalaan u qoray, wuu iska dhaga tiray. Adeer maanta dee waa taana ka xaaxaabi.
Ummaddii waa lagu wada arkay.
Wax ka been badan Ilaahay ifka uma soo saarin.
Stupid weeyaan.
Horta waxaan iyuu Dhulbahanta ka yahay, nacaska nacas ku dhalay.
Liintaad cabaysaa.
Waa ninka yidhi Firdhiye albaabkii baa laga xirtay, lama soo dhoweyn, xitaa waxba ka soo heli maayo meeshuu aaday. Bilaash aflagaadada uu ku hayo maamulka SSC wadyaabasa.
Maya, waa in laga dhaansadaa ninkaa. Laasacaanood ma tegi karo. Hadduu Laasacaanood joogana waa in laga dhaansadaa.
Garowe, Garowe jooga.
Aflagaadeeyey maamulkeenu, aflagaadeeyey. Waa stupid weeyaan, waa horgal weeyaan, waa cadowgeenna weeye. Ninkaasoo kale waa in la xidhaa.
Waa Dhulbaanta, waa Dhulbaanta, nacladaa ku dhaaf.
Waa in qoraxda laga qariya dadka noocaas oo kale ah. Waa horgal weeyaan. Anaa hadda idinle, Dhulbahantow, ninkaa haddaad garanaysaan ka dhaansada, garaaca oo video kasoo duuba, ama ha la xidho, ummadda ha laga qabto. Labadaas wax u dhexeeyaa ma jiraan. Ninkaa haddii la qaban waayo, dhibaatada ka timaada anagu mas-uul kama nihin. Ninkaa ha la qabto, ummadda ha laga qabto.
Hadda intuu ka tegay dhulkeeniiba wuxuu joogaa Garow joogaa mugta u baqa.
Car Laasacaanood ha tago. Laasacaanood hadduu xuniya leeyahay ha tago. Anaa aqaana.
Weligii yaallii xitaa iskumuu soo sawirin Laascaanood, weli ma tegi karo xitaa, been buu sheegaa.
Taga ma laha hadde, ma tegi karo. Garow saa ugu dhex wareegsanaya. Waa horgal. Horgallada dhan waa saas.
Garow dhex wareega.
Garow iyo Hargeysa saa ugu dhex wareegsadaan. Haddii xuniya leeyihiin, Laasacaanood ha iskeenaan.
Annaga maamulka iyaga inuu dhaliilo, inuu YouTube usoo furto, inuu maamulka iyaga dhaliilo, Khaatimo wax la dhahaa ma jirtuu yiri. Wax walba waa loo diiday. Xagee laga diiday wax walba?
Maya.
Maamulku wuu socdaa, wixiisu process buu ku jiraa, wax walba way u dhammaanayaan.
Ka dhaansa, ka dhaansa, saare candareertada, ka dhaanso, ka dhaanso.
Anu imisaan u fiirsanay fiidiyoyadiisa dhan waan daawaday, beenta uu shubaya ninkaas waan yaabay.
Edab weeye. Anigu naagta qolkiisa isku dirtay baana way soo tuuray. Marka walaadha buuriga galba kuuri beegaa dhamaystay afkaaga adigu kuma hadlaya, afkaygaan ku hadlaya. Anigu waalideyda hataa qolkiisa ugu tegay ka
Khaatimo oo dhanba wuxuu ka meeshaa 800 oo wiil u dhinteen, wuxuu kasoo saaray wax aan jirin. Wuxuu yidhi wax jira Khaatimo wax la dhahaa ma jirto, cid aqoonsatayna ma leh. Halkoodaas ha iska joogeen. Adiga dhan mooraalku kaa dilay wiilasha.
Horta ninkani yaa weeye? Ma Dhulbaanta mise
Wiilasha jamaahiirta ee banaanka fadhiya ayuu.